Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa darsigeennii ku saabsanaa axaadiidta. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilah yirahdo, laba xadiid. Xadiidka koowaad waxaa weeye can Ilmugiirati bni Shucba radia allahu canhuma qaal, saxaabiga la yihahdo Mugiirat bni Shucba laga wariyo, wuxuu yidhi: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safar, nabigaan la socday annagoo safara, fa ahwaytu lianzica khufayhi, faqaala: dachumaa fainii adkhaltuhumaa daahiratayni, famasaxa calayhima. Nebigu u weesaystay sala allahu calay wasalam, kadib baa markuu weesaysanayay lugaha markuu gaaray baan gacanta taagay, waan hoobtay si aan uga siibo, maxaa la yidhaahdaa, kabihii uu khufeynki uu qabay, labadii khuf si aan uga siibo. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: daa, ka leexo oo ha iga siibin, waxaan gashaday anigoo daahira oo tahaaro qaba. Kadibna nebigu wuxuu masaxay labadii qof dushooda ayuu masaxay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka waa xadiidka koobaad. Xadiidka labaad waa can Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhuma qaal, Xudayfana waxaa laga wariyey inuu yidhi: kuntu maca annabiyi sala allahu alayh wasalam fii safar. Isna sidoo kale nebiguu la socday, socotaa la ahaa, fabaala watawada'a wamasaxa calaa khufay. Nebigu waa kaadshay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kadibna waa weesaystay, kadibna wuxuu masaxay khufeynkiibuu masaxay markii uu weesaysanahay. Waa xadiid, maxaa la yidhaahdaa, la mukhtasar ah oo xadiid dheer buu ahaa xadiidkan. Baabkan waxaa loo yaqaanaa kutubta fiqiga iyo kutubta xadiidta axkaamta, waxaa loo yaqaanaa baabulmasxi cala alkhufeyn. Qofka waxayna bedel ka yihiin, waxay bedel ka yihiin halkii lugaha la dhaqi lahaa bay bedel ka yihiin. Lugaha looma baahna in la dhaqo, waa la masaxaya, shuruud bayna leedahay. Marka hore waxaan ku bilaabayaa afar waxyaabood baa jira. Mid waa midkan, almasxu cala alkhufeyn. Khufku waxaa weeye waa sharabaadyo ama iskaalsho ama socks ka samaysan leather qaab ah, waxayna dhaafayaan anqowgay ka sarreeyaan, kuwaa wey khufeynku. Labo, waxaa jira almasxu cala alnaclayn, kaba in la masaxo. Saddex, almasxu cala aljawrabeyn, iskaalshaha naftooda in la masaxo. Afar, ma naqaano midaan annagu, almasxu cala alqadameyn, lugiyo waxba kuugu jirin oo sidoodiiho qaawan in la masaxo. Maxaa bannaan marka, maxaanse bannaanayn? Afartaas ka u dambeeya ma bannaano horta. Kow, kaa meel ku xiro. Sababkaa kaa u keenayna waxaa weeye, maalin dhaweyd waxaa arkay halkaa mid ku waasaysanayo lugiyo waxba ugu jirin buu masaxayaa, lugiyo waxba ugu jirin, almasxu cala alqadameyn buu ka dhigta marka, waxbana kuma jiraan. Gaar ahaan maadaama santarka halkan weesada aysan dhammaystirnayn, hadda meesha lagu weesaysanayana ay dheer tahay, odayaasha ay dhib ku tahay, ninkaasuna macnaha ay laga yaaba inay ku adkaatay, marka saasuu u samayn waaya. Gaar ahaan dadka da-da iyo dadka xoogaa hilibka leh, labadaba way ku adag tahay inay, maxaa la dhahaa, ku lugta kor u qaadaan. Laakiin cudurdaar ma laha, cudurdaar saa kuma helayo. Haddaad rabto inaad masaxato, dariiqa saxdaa soo mar, waddada bannaan. Idan midkaa lama ogolo. Qolyo inkaar qabo ahlu bidacaana sameeyo, waana shiicada, shiicadaa sheekadaa samaysa. Sidaa daraaddeed kutubta tawxiidka, kutubta caqiidada waxaa ku arkaysaa baab la yidhahdo almasxu cala alkhufeyn, ayadoo fiqi ah. Sababka loo keenayna waxaa weeye nimankaasaa inkiray oo yidhi in wax la geliyo lugta maahe, lugta waxba ku jirin baa la masaxahayaa, waana khata arrintaa, lama ogolo. Ko midda labaad waa kan hadda aan ku jirno, khufeynka. Khufeynka waxaa weeye waa bannaaya oo xadiidkaaba arkaysaan. Waxaa soo haray kabaha. Kabaha ama iskaarba ha noqdaan, buud ha noqdeen, kaba banooni ha noqdeen, kooyo ha noqdeen, noocay rabaan ha noqdaan, kabaha haddaad xiran tahay waxba ha isku masixin, lama masixi kara kabaha. Sababku waxaa weeye axaadiidta ku soo aroortay kulluhaa imaa daciifa ama munkara shaada, kulluhum axaadiid waxaa weeye daciifa wey inta ku soo aroortay.
Wadaadada qaar baana isku dayay inay saxiixiyaan, tasxiixinkaasna tasxiix saxa ma ahan biidn illaahi. Sidaa daraaddeed waxaa habboon qofka inaanu masixin kabo wixii ah. Waxaa un isku soo haray ciyaarta yaa garoonka yaa isugu soo haray? Iskaalshadii iyo kuwii oo ahaa ee leatherka, labadaasaa isugu soo haray. Kan leatherka asagu waa budo gooni u tuman, layskuma haysto isaga, xagga ii dhig. Macnaha kan oo maqaarka ah, maqaarka Soomaali baan ku hadla, dhaqan celin baan u baahannahay. Waxaa weeye midka haragga ka samaysan kaa maxaa la yidhaahdaa, looma baahna in laga hadla, kaa xagga noo dhig, waa layskuma haysto, xadiidkeedu ku caddahay. Amaa iskaalshaha insha Allah waxaa weeye waa la masixi karaa, wax dhibana ma laha iskaalshaha, wain kaana fiihi hadal dheer iyadoo uu ku jiro. Goormaa la masixi karaa iyo shuruuddeeda baan haddana gelaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Kow, horta laba arrimood waa in lagaa helo. Waxaad xiranayso waa inuu anqowga ka sarreeyo kow, khuf ha ahaado ama sharabaad ha ahaado. Labo waa midda koobaad. Waa arrinka labaade, waa in aad gashato adigoo daahira. Maxaan uga jeednaa? Adigoo weese dhammaystiran qaba. Waad weesaysanaysay, lugta midig marka aad dhaqday, weesadaada ma dhammaysay? Waa may. Haddaad xirato ma masixi kartid. Lugta midig markaad dhaqdo, haddaad sogiska hore hore ka geliso ama qofkii haddaad geliso, hadhow ma masaxan doontid, ma masaxan kartid. Waxaa lagaa rabaa lugta bidixna inaad dhaqdo, weesadii way dhammaystiranta markaa iyada. Markaa kadib marka aad xirato, haddii weesadii ay kaa jabto, weesadaas aad caadi u weesaysatay hadday kaa jabto, qasab maaha inaad siibto, waad masixi kartaa. Waxaana la masaxaya waa kor ee hoos maaha, dhinacyadana ma aha, sida sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ku cad. Taas waa mid. Goormaa la bilaa muddo waxa muddo intee leeg baa masixidda wadi karaa? Waa arrinka xiga asagana, arrinka saddexaad weeye. Waxaad wadaysaa qofka muqiimka ee aan safar ku jirin maalin iyo habeen, 24 saacadood. Kan kalena oo musaafirka wuxuu xaq u leeyahay inuu masaxo 3 maalin iyo 3 habeen. Waxaa ii soo haray goormaa la bilaabayaa masixidda? Waktiga halkee laga bilaabay? Ma markay qofka weesada ka jabto, mise waxaa laga bilaabayaa marka ugu horeysa oo uu masaxo? Khilaaf baa culimada dhexdooda ku jira. Waxaad moodaa inay sax tahay in waktiga laga bilaabayo marka uu masaxo, marka uu masaxo. Bal aan tusaale keeno waxa macnaha waktiga ku jiro, waktiga ku jiri kara iyo sida ay tahay. Fajarka imis saacaan tukanay? Fajarka waxaan tukanay 3dii, soo maaha? Qolana 3dii rubac, 3dii ka soo qabo. 3dii adoo waa weesaysatay, qof baad gashatay, waa tukatay. Salaaddii markaad ka baxday waad seexatay. Maanta dhan haddaad rabto hurid, waxaad soo kacday duhurkii. Duhurka imisaan tukanaa? 1:30. 1:20 baad soo kacday oo weesaysatay, markaasaa masaxday. 3dii ilaa 1:30 waqti badan baa u dhexeeya. Khilaafka meeshuu ku jiro waa halkaa. Marka ogow, wadaadada qaar waxay ku leeyihiin waktigu wuxuu kuu bilowday 3dii markaa seexatay, fajarkii marka aad seexatay, bacda alfajar baa waktigii kuu bilowday. Sida saxda aan u aragnay iyo sawaabka, walcilmu cinda Allahina, waxaa weeye inuu kuu bilowdo 1:20. Waqti badan baana u dhexeeya. Waxa ku xiran waxaa weeye muddada aad joojinayso. 24 saac markaan haystay, goormaan joojinayaa? Marka haddaan 1:20 ka bilaabay, berri 1:20. Haddii aad qaadato qowlka odhanaya markay weesa kaa jabto waqtiga ka bilowdayna 3da, isla maalintaa habeennimo marka la gaaro waad joojinaysaa. Intaasaan isleeyahay in masaa'ilka ku jira muxuu ahaa baabkan, baabulmasxi cala alkhufayn, inuu intaa yahay. Wixii aan saxay waa min Allah, wixii aan gafayna wa min nafsi, fa min nafsi wa min ashaytaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.